Sulaymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay BBC Soomaali, ayaa dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dowlad goboleedkiisa dib ugu soo celiyo maamulka gobolka Gedo oo 3dii sano ee u dambeysay maamulayeen maamul gacansaar la leh madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Sulaymaan waxa uu sheegay in dadka Gedo ay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhexdhexaad ah si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee gooni socodka ka dhigay, maadaama maamulka ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya uu ka ilaaliyey inay wax la qaybsadaan dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu wasiirka warfaafinta Jubbaland ka dalbaday inay gacanta sharciga ee dowlad goboleedkaas ku soo celiyo gobolka Gedo, islamarkaana uu door wanaagsan ka qaato sidii ciidanka Farmaajo uu geeyey looga soo celin lahaa gobolka.
Dowladda waxaan ka rajaynaynaa horumar iyo baraare. Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad la socotid ba, wuxuu waddanka soo xukumi jiray 2012-kii ilaa 17-kii, uu gaarsiiyey heer doorasho oo si xor ayuu ku wareejiyey madaxweynaha hadda xilka uu ku wareejiyey, hadda uu kala wareegay. Sidaas laaliga waa nin nabadoon ah, waa nin og dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxaan is leenahay khilaafaadkii hore iyo boogihii hore dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u geystay, maxaa tirahda, maamul goboleedyada, sida maxaa tirahda maamul goboleedka Jubbaland oo kale, oo uu cunaqabateyn saaray dhinaca diblomaadka, dhinaca maxaa tirahda caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca budget supportka awar ay dowladdu siin jirtay, maxaa tirahda maamul goboleedyada dhammaan uu naga xayiray. Taas waxaan u aragnaa inuu tallaabo fiican qaadi doono, wadahadal iyo maxaa tirahda maamul goboleedyada hadda uu bilaabay inuu maamul goboleedyada la shiro, madaxda maamul goboleedyada. Sidaas laaligan in horumar iyo maxaa tirahdaa iyo odaynimo iyo nabadoonnimo uu samayn doono, dhibaatadii jiray dadka Jubbaland iyo maamul goboleedyadu ay qabeenba dhammaan laga bogsoon doonaan rajaynayna. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo waxay ku geysay ciidan aada u fara badan, taasoo ay ku marmarsoonayeen inay xuduudda ilaalinayaan oo maxaa tirahdaa cadowga dowladda Kenya ayna la dagaalamayaan. Taas ma aha, waxay la dagaalamayeen maamulka jira ee dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo salka ku haysa inuu maamulka Jubbaland ay maxaa tirahdaa saddexda gobol, labada gobol oo ay xukunto, saddexda gobol ay xukunto, siiba labada gobol Gedo uu ka jaro maxaa tirahdaa maamulka dastuuriga ee Jubbaland, isagoo salka ku haya in doorashada 16-ka kursi ka jira uu meeshuu doono geysto. Taasna way u suurtageli weyday. In badan baan ka hadalnay maamul goboleedka Jubbaland annagoo ah in aysan Gedo ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Jubbaland, maamulka lagu sameeyey oo ka hor laga xukumo nimanka la yidhaha NISA ee Villa Hargeysa laga xukumo. Sidaas laaligeed maamulkaas uu aysan ahayn maamul jira, sharci aan ahayn. Sidaas laaligeed taasu hadda waa dhib fara badan bay samaysay. Hadda waxaan ka rajaynaya dowladda cusub inay qaabkaas wax ka bedesho oo maamulka sharciga sida sharciga ay ku soo celiso maxaa tirahda dowlad goboleedka Jubbaland, wadahadal iyo dib heshiisiin dowladda Jubbaland iyo maxaa tirahdaa dowladda cusubna ay samayn doonto, sidaas khilaafaadka jira lagu xallin doonaan rajaynayna, ma garat.
Khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sababay in Villa Soomaaliya ciidan geyso gobolka Gedo oo ay ku dagaalamayeen askarta labada dhinac.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.